Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu bahayay warar sheegaya in diyaaradda Qatar Airways qalqal la geliyey kadib markii lagala hadlay taawarka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland isticmaashay qalabka VHF oo ah mid loo isticmaalo in lagula xiriiro diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, kaasoo hor u yaalay magaalada Hargeysa. Diyaaradda Qatar Airways ayaa la sheegay inay qalqal gashay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi beenisay, waxayna meesha ka saartay wararka sheegaya islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey oo ah in Somaliland ay taawarka kala hadashay diyaaradda Qatar Airways, taas oo qalqal xoogan soo wajahay. Maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo idaacadda Kulmiye la xiriirtay ayaa waxa uu meesha ka saaray wararka laisdhex maraya oo ku aadan in taawarka Hargeysa lagala hadlay diyaaradda Qatar Airways islamarkaana ay qalqal ay gashay. Dhinaca kale, weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan diyaaraddaas islamarkaana ay uga hadlayaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ku saabsan maamulka hawada ayaana sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona Somaliland ay eedamo kala duwan u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.